Kulanti wacan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan kooxda Damul Jadiid oo durba bilowday in guul ay ka gaareen dowladnimada Soomaaliya, xilli brobaganda ku aadan arrinkaas baraha bulshada si weyn loogu dareemaya. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan ka keenaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan kooxda Damul Jadiid oo isku soo koobta xukunka kadib dabaaldega ceenkii ayay dhiganaysaa. Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinacyo kala duwan ka eegi doonaa saaxiibayaal. Madaxweynaha kooxda Damul Jadiid iyo guud ahaanba Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ugu horeeyay, ujeedada ugu weyn ee Imaaraadku iyo guuldarada soo gaaraysa dowladda yar ee Qatar, xog ayaan kaga helnaa, iyana waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro mas-uulkii ugu sareeyay ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ilaalinta iyo kormeerka imtixaanka qaranka oo dhowaan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolkaasi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xog ayaad kaga helnaa. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan halkee ayuu ku dambeeya dhalinta Soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka ku galaysay degmada Afgooye, maadaama mas-uulkii kormeeraya imtixaankaas halkaasi lagu dilay. Iyna warar ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsaneed. Aan ku bilaawno guusha dadka Soomaaliyeed ee la dhacsan nidaamka dowladnimada ee dastuurka dimuqraadiyadda federaalka. Wuxuu kasoo bilowday xulki xildhibaanada, wuxuuna ku dhammaanayaa ansixinta ra-iisul wasaaraha magacaaban. 1, xulka xildhibaanada labada gole oo inta badan ay kusoo baxeen mudanayaal iyo marwooyin federaalistiim ahi. 2, waxaa kusoo xigay doorashada guddoomiyaasha labada aqal oo ay kusoo baxeen hoggaan federaal. 3, waxaa ku xigay doorashada madaxweynaha u dhacday 15-kii bishii tagtay ee shanaad ee May 2022, oo ay ka dambeysay isu soo hareen laba hoggaan oo kala watay laba fikir nidaam dooli oo kala ahi centralism iyo federalism. Haweenkaas amba habeenkii doorashada waxaa guul taariikhi u soo hoyatay musharaxii watay fikirka nidaamka federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo kal hore lagu bartay inuu yahay hogaamiye aaminsan fikirka federaalka, ayna si weyn uga guuleysteen musharaxiin ay isugu soo hareen oo lagu bartay kolkii inuu ajende amba janjeero nidaamka dowladda dhexe oo awoodda hal meel lagu soo aruuriyo. 4, waxaa ku xigay xulkii madaxweynaha uu kusoo xushay xilka wasiirka koowaad ee Xamse Cabdi Barre 15-kii bishii lixaad 2022. Xamse oo ahay qof si mug leh ugu soo halgamay dhismaha Soomaaliya federaal, waxaa lagu xasuustaa kaalintiisii mudnaanta koowaad lahayd ee dhisida dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre wuxuu xubin xisbiga UPD ay ku wada jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse waxaa laga filayaa inuu isaga soo ra-iisul wasaare howlgeli doono kuna qanacsiin doono madaxweynaha xoojinta iyo dhamaystirka nidaamka jamhuuriyadda ee federaalismkaba. Hadda dhamaystirka dowladda madaxweynaha shanaad ee federaalka Soomaaliya waxaa ka dhiman in la ansixiyo xulka madaxweynaha ee xilka ra-iisul wasaaraha. Sidaa darteed xildhibaanada waxaa looga fadhiyaa inay siiyaan codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha magacaaban si aan amba weliba si aan kala har lahayn, si ay u muuqato in dalka Soomaaliya uu jihaystay dowladda ku dhisan dastuur iyo federalism, kadib markii uu dalku yeeshay hogaamiyaal u taagan ku shaqeynta shaxda siyaasadda ah ee dastuur dimuqraadiyad federaal ahi. Isku soo wada duube, hadalhayn aad u xoogan ayaa durba kasoo baxayso in wada shaqeynta Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha magacaaban, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damul Jadiid ayaa kulano kala duwan oo heerarkoodu sareeyo ka wada magaalada Muqdisho, kaas oo ay la qaadanayaan xildhibaanada labada gole si ay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha dhowaan oo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamse Cabdi Barre oo ah 52 jir dhashay 1970-kii, dhowr iyo labaatankii sane ee tagtay ee burburka Soomaaliya ku sugnaa caasimadda Muqdisho, qeyb lixaad leh kasoo qaatay kabka horumarka Soomaaliya ee ahi waxbaridda jiilka soo kobcayo, ayaa markaa noqday ra-iisul wasaare. Xamse Cabdi Barre oo qof mayl adag, sidoo kalena aaminsan fikirka in Muqdisho ay qaadato hanaan kale iyo qeybo kale, ayaa si weynba loogu dareemayaa caasimadda Muqdisho. Isku soo duduube, hadanta amba guuxyada ugu waaweyn ee ahi in Xamse oo halkiisa meel usii dhaco ayaa qeyb leh kasii qaadanayso hanaanka dimuqraadiyadda ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya ka dhibsan. Isku soo duduube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay awoodda federaalka inuu markaa wixii ka dambeeya uu xooga saari karo. Weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada, mahadsanid. Dhanka kalese, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo ay maanta rag amba kooxo hubeysan ay ka geysteen xaafadda Xaawataako oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay marxuun Cali Shanlooy Cali oo ahaa kormeerihii wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo dadka deegaanka uu sheegay Xanta Wararka inay dilka fuliyeen kooxo hubeysan oo watay bastoolado, kuwaasoo goobta isaga baxsaday kadib toogashada marxuumka. Cali Shanlow waxaa lagu soo waramayaa inuu xilligii la dilay uu isku diyaarinayay inuu kormeer ku sameeyo imtixaanka shaadiga ah ee maanta ka bilowday guud ahaan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka oo howlgallo kooban ka sameeyay qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalese, wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dilka marxuumka, waxayna taasi u dirtay ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay aada uga xun tahay falkaas, iyadoo ay ku baaqday in baaris degdeg ah lagu sameeyo kooxihii ka dambeeyay dilka kormeerihii guud ee gobolka Shabeellaha Hoose u qaabilsanaa imtixaanka shaatiga qaranka ee maanta bilowday. Dhanka kale, sida warbaahinta Xanta Wararka ee xaqiijin ilo xogogaal ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya inuu safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii la doortay 15-kii bishii hore u ambabaxaya dalka dibadiisa maalmaha fooda nagu soo haya. Xogaha soo gaaray warqabadka Xanta ayaa sheegaya ama tilmaamaya in Xasan safarkiisa koowaad uu ku tegi doono laba wadan midkood, kuwaasoo kale ah dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, oo ku dhawaanba amba oo ku dhawaad shantii sane lasoo dhaafay uusan wanaagsan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay la leeyihiin Soomaaliya. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa la sheegaya inuu salka ku hayo ibafurka wanaajinta xiriirka dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, kuwaas oo dowladii hore si ula kac ahi u xumeysay, iyadoo dhowr muhiim ah ay siineyso xiriirka dalalka Qatar iyo Imaaraadka iyo Eritrea, kuwaas oo xurguf siyaasadeed midba midka kaleba kala dhexeeya. Wadanka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud u socdaalayo hadduu noqdo Imaaraadka, waxay ka dhiganaan doontaa fariin diblomaasiyadeed oo ku socota Qatar, si xoogganna ugu gedisay habdhaqankii siyaasadda arrinka dibadda ee shantii sane lasoo dhaafay, halka haddii uu Jabuuti noqdase ay fariin adag tahay Asmara iyo Addis Ababa. 5-ta Juun 2022 waxay Xanta Wararka baahisay in safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho, Danjire Maxamed Axmed Al Uthmaniya, uu casuumad rasmi ah uu ka siiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed bin Sayid uu uga geeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo macquul ka dhigi karta inuu Jabuuti kaga hormaro Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka wuxuu xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble laga dhigay danjiraha Soomaaliya usoo magacaawday inuu fadhiisto Dubai, maadaama uu muhiim u yahay sii ambaqaadista xoojinta xiriirka labada dal oo dadaal xoogan u geliyey bilihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xafiiska joogay wuxuu hortaagnaa mashaariicda Imaaraadka dalka ka fulin jirtay, wuxuuna meesha ka saaray kabkii miisaaniyadda, howlihii caafimaadka, fududeynta dalku-galka, tababarka ciidanka iyo adeegyo kale oo ay qaban jireen sababo la xiriira khilaafka Khaliijka oo kusoo rogmay Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkan aad ka daawaneyseen janalkeena YouTube-ka iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kuu soo gaaran daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskasi, Waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta aragtaada nagu reeb, waynoo muhiim daawade. Waad ku maasanta daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amana Allah, nabadgelyo.